Ku jeclahay xabiibtii. Dhab ahaantii waxaad i bartay sida wax loo jeclaado. Waxaad fallaar kalgacal surtay qalbigayga oo jecel xad dhaaf leh kuu qaaday. Waxaad noqotay qof qalbigayga hantiyey, lagamana yaabo in jacaylkaasi uu qalbigayga ku dhinto. Maxaa yeelay waxaan kuu qabaa jacayl dhab ah oo weligii jiri doona, xitaa haddii ay si kasta duruuftu u adkaato. Macanto, waxaad tahay indhahayga baalashiis. Cimrigayga oo dhan adiga ayaan kuu hibeeyey. Balaayada ugu weyn ee dhanka nolosheeda soo wajahda waa adigoo iga fogaada. Fariintaani waxa ay ku socotaa xabiibtii, qofkii aan jeclaaday, jacaylka aan la tilmaami karin, qofka qalbigayga guri ka samaystay, jacaylkiisana ka dhigay mid laabtayda suran. Macanto, waxaan kuu hayaa dareen jacayl oo aan horay cidna u qaadin, jacayl aan murugo lahayn. Waxaan kula jeclahay wanaag uu qof aadane qof kasta la jecel yahay qofka noloshiisa u qaalisan. Waxaan jeclahay macanto in aan dhinacaaga ahaado mar walba ilaa inta uu dhulka taagan yahay ee ay nolol jirto. Gacaliso, samadu waxa ay markhaati ka tahay shimbiraha jacaylka ee inagu hareeraysan oo ay suurtagal ahayn in aan jeclaado qof kale. Qalbi, haddii ubaxa uu yahay mid soo jiidasho badan, adigaa iiga udug qurux badan. Booska aad qalbigayga ku leedahay aad buu qaali u yahay xabiibtii. Gacaliso, cimrigaygu waa kaaga. Waxaan xiiseynayaa waxa aad adiga xiiseynayso. Hadalkayguna waxaa gundhig u ah waan ku jeclahay nolosheedii. I love you. Farxad ku noolow inta ay nolol jirto.